Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a: maxay tahay xaaladda halista ee ka dhalatay doorashadii guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka SSC Khaatumo? Xaalad halisoo halkaasi ka dhalatay iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa ee watay xildhibaanada ugu badan iyo guddoomiyaha xildhibaanada oo xilligan guud ahaanba arrintani diiday, islamarkaasna sheegay in musuq maasuq iyo dhaqaale loo adeegsaday, ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif, iyo sidoo kale ciidamo isaga ka amar qaata oo xilligani la wareegay xaafado ka mida gudaha magaalada Laascanood, iyo xaaladoo qir iyo qira beesha Warsangeliya guud ahaanba ganafka ku dhufatay arrintaasi, Cidnaaleeye Axmed oo ciidamadooda kala baxay difaacyada, iyo sidoo kale beesha reer Hagar oo arrintani guud ahaanba diiday, Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Master Firdhiya oo xilligan aad moodid inay xaaladdu oo ku soo gashay xaalad halis oo halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wadda dadaaladii ugu badnaa ay doonayso guud ahaanba arrinta inay ku kala saarto, iyo sidoo kale xaajadu halka ay ka cakiran tahay, ma laga yaabo doorashadaasi in lagu cesho, iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee mucaaradka oo sheegay doorashada inay musuq maasuq ku dhacday, marnaba aanay aqbalayn natiijada ka soo baxday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Maxay yeeleen odayaasha beesha Warsangeli iyo saacadaha soo socda suldaanka beesha Warsangeli oo arrintaasi ka hadlaya, sidoo kalena tibaaxay inuu sugayo musuq maasuqa intan leh? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ka mid yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya oo isku dayeysa inay magaalada Laascanood gudaheeda geyso ciidamo ka tirsan booliska Harimcad ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabee gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka taagan xaaladii ugu adkayd kadib markii halkaasi ay isku qabsadeen xubnihii mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Firdhiye. Master Firdhiye ayaa tan iyo habeenadii lasoo dhaafay waday mu'aamarad uu ku iibsanayo xildhibaanada dhowaan loo soo xulay maamulkaasi, islamarkaasina la doonayo in lagu hirgeliyo. Inkastoo maamulkan gacan kurimiska ay tan iyo hadda aanu noqon maamul dhammaystiran, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay si ay meesha uga saarto xubnaha mucaaradka, waxaana laga guuleystay guud ahaanba mucaaradkii oo waxaa guuleystay Firdhiye, shiksi ka soo jeeda beesha Fiqishini oo saddex xildhibaan oo keliya saamihaan uga heshay xildhibaanadaasi, dhanka kalena ka degta hal tuulo oo lagu magacaabo Adhi Caddeeye oo ay Somaliland kulaalayso, ayaa waxay heshay oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku riixday booska ah guddoomiyaha baarlamanka. Waxaa la isku hayaa arrinta ah Fiqishini ha loo xidho guddoomiyaha baarlamanka iyo yaan loo xidhin ee ha lagula tartamo, balse waxaa lagu xidhay qaab dadban oo xildhibaanada calaamid ayaa lacag lagu taakeeyey, waana la dhaarsaday mid walba si aanu arrintaasi uga soo noqon. 50 cod oo dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyey, kitaabna gacanta loo saaray ayuu ku helay guddoomiyaha baarlamanka, waxaanu xilligan yahay guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi. Haddaba waxaa ka dhalatay arrin halisteeda leh. Iyadoo Laascaanood marka horeba kulaalaysay halis, dhibaato iyo sidoo kale culayskii ugu badnaa, ayay mar labaad waxay fooda saartay haddana culays labaad iyo sidoo kale dhibaato kale hor leh. Haddaba maxay tahay dhibta iyo culayska ay fooda saartay magaalada Laascaanood? Arrintan ayaa haddaba waxay tahay guddoomiyaha baarlamanka ee aynu warkiisa hayno ayaa waxaa xilligan laysku fahmi lahay qaabka u dhacday. Xubnaha mucaaradku ka mid yahay Cabdirisaaq Khaliif iyo sidoo kale Jamaal iyo xubno kale ayaa ganafka ku dhuftay, waxaana idhahdeen arrintani guud ahaanba waa mid la musuq maasuqay, marnabada nooma cuntanto in arrintana lagu sameeyo. Ciidamo haddaba xilligan taabacsan mucaaradka ayaa waxay kasoo baxeen furimaha Salinta, Buqdharkayn, Guumeys iyo sidoo kale Sanaag. Ciidamadan ayaa qaar waxay kusoo noqonayaan gudaha magaalada ee Laascaanood, qaarna waxay xilligani doonayaan in ay dhufaysada ayagu ku jiraan oo si ay goostaan. Wararka naga soo gaadhay dhanka gobolka Sanaag, ciidamadii beesha Naaleeye Axmed waa laysku habeeyey, waxaana loo diyaariyey heegan loo gashay inay dhaqaaqaan. Tan iyo hadda waxaa la garan la'yahay dhanka ay u dhaqaaqayaan, meesha ay u socdaan. Ma Somaliland bay isu dhiibayaan, ma Puntland bay isu dhiibayaan, mise waxay kusoo laabanayaan gudaha magaalada Laascaanood? Ulajeedka rasmiga la garan maayo leeyihin, balse waxaa naloo sheegay inay heegan ku jiraan. Dhanka Salinta saacadihii lasoo dhaafay waxaa kasoo qulqulaya gaadiidkii ugu badnaa ee maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay leeyihin. Gaadiidkaas wuxuu kusoo laabanayaa gudaha magaalada Laascaanood. La garan maayo ulajeedka ciidankan usoo laabanay, iyadoo magaalada ay hafiyeen ciidamo badan oo mucaaradku ay gudaha magaalada kusoo cesheen, ayaa mar labaad xilligan haddana waxaa kusoo noqonaya tiradii maleeshiyaad ee ugu badnaa ayay magaalada dib kusoo laabtay. La garan maayo ulajeedka rasmiga iyo sidoo kale danaha xilligan ay usoo laabanay, balse waxaa jira arrin dhibteeda leh oo magaalada ka dhex jirta. Xubnaha mucaaradku tan iyo hadda si toosa umay hadal.
Balse waxay diideen oo ganafka ku dhufteen doorashada. Musuq baa lagu bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, xildhibaanna waa la iibsaday, waana la dhaarsaday. Maaha doorasho qof iyo codo xalaala bay dhahdeen, ama xildhibaan iyo codo oo xalaala. Waa doorasho bay dhahdeen la iibsaday oo la musuqay. Natiijada xildhibaanadan iyo guddoomiyaha xildhibaanku waxay jaangoysay hogaamiyaha jabhadda SSC Khaatumo cidda uu noqonayo. Jabhaddan oo lagu tartamayo sidii dowladoo kale ayaa haddana xilligan waxaad moodeysaa in ay arrintu tahay mid aanay ku qanacsanayn xubnaha mucaaradka. Master Firdhiye dhankiisa xilligan wuxuu jaangooyay doorashada inuu kusoo laabto, maadaama uu cadadkii xildhibaanada ugu badnaa gacanta ku hayo, guddoomiyaha xildhibaanada gacantiisa kula soo baxay. Xubnaha mucaaradka waxay ka taageen quus. Ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha hore golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan u tartamaya hogaanka ugu sarreeya kooxdani, ayaa wuxuu xilligan ka taaganya laftarkiisa quus, waxaanu xilligan soo guranaya ciidamadii ugu tirada badnaa. Tanii hadda waa la kala aaminsan yahay oo warbaahinta lagama hadlin, balse sidaanu Ilaahay xogogaalka ku helayno ee noo xaqiijinaya in Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal iyo xildhibaan iyo sidoo kale mucaaradka xubnaha kale ay shir saacadaha soo socda ku yeelanayaan gudaha magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa lagu jaangoynayaa sidii la yeeli lahaa, halkii wax laga bilaabi lahaa, qaabka loo hadli lahaa iyo sidii doorashadan loo dadafayn lahaa. Waxaanay ku dadaalayaan xubnaha mucaaradku, doorashadu waa ku celis, waxay ku celis u tahay xildhibaanada xalaa la dhaarsaday, xalaa lacag la siistay. Hadday sidaa kusii daayaanna, waxay ogyihiin xubnaha mucaaradku in doorashadan saas lagaga helay. Maadaama doorashadan sidaa lagaga helay oo lagaga adkaadayna, ayaga laftarkoodu xilligan ay doonayaan in ay arrimahan oo kale aanay yacni marnaba qaadan, waayo haddii ay qaataan oo tan oo kale ay qaataan oo isla markaasna ay yidhahdaan waanu qaadanay oo waanu ogolahay, waxaa muuqataba in doorashadii madaxtinimada lasaa lagaga guuleystay, maadaama xildhibaanadii laga hantay, wixii o dhan laga hantay. Haddaba xaalad dhaqdhaqaaq oo adag ayaa waxay ka jirtaa gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo xilligan wararku ay sheegayaan in ciidamada ugu badnaa kusoo gurmayaan. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland oo kaashanaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaad moodaa in fashil uu ka taagan yahay dadaalkii faraha badnaa iyo faragelintii uu ku sameynay gudaha SSC Khaatumo. SSC Khaatumo oo Siciid Cabdilaahi Deni intaasoo dhan uu ku dadaalayay bal inuu qorsho un kaga adkaado, ayaad xilligan moodaa in uu doonayo in qorshayaashan kala duwan ee xilligan uu ku dadaalaya Master Deni inuu dadaalkiisa sii wado. Haddana waxaad moodeysaa xilligan in lagaga adkaado dhanka doorashada, balse wuxuu ku dadaalayaa in xubnaha mucaaradka oo shidaalka ku shubo, dagaal halkaasi ay ka ridaan, Firdhiyo si xooga magaalada lagaga saaro. Waxaana hubaala doorashadan haddii laysku dagaali waayo, doorashada madaxtooyada waa laysku dagaalaya, waana laysku laynaya, waana lagu kala baxaya. Waa maadaama tan tii baarlamaanka durba hub laysu guranayo, tan waxay markhaati ka tahay ta dambana in birta layska aslo. Haddaba laba arrimood oo kale oo muhiima baa jira. Dhanka beesha Warsangeli, maamulkan way ka quusatay, faraha ayay ka qaaday, halkaas ayay uga baxday. Waxay taagan yihiin annaga mar haddiiba halkaa nalaga taagan yahay, nalala simay dad saddex xildhibaan ku leh maamulka oo nalala tartansiyeelo kursiga loo xidho, ma qaadan karo arrinta intaa leeg. Haddaba dhibaatada halkan ka taagan ayaa waxay tahay ciidamadooda xilligan way diyaarsadeen. Gobolka Sanaagna waxay doonay ku wareejiyaan maamul goboleedka Puntland. Puntland waxay doonaysaa inay iyadu duulaan iyo dagaal qaado, balse waxay doonaysaa ciddii ay shidaal ku shuban lahayd ee mucaarad noqon lahayd ee dagaalami lahayd ee beesha Dhulbaanta ka tirsanaan lahayd ee heli lahayd ee ciidan ahaan ahaan lahayd, siyaasad ahaan ahaan lahaa. Waxaad moodaa xilliga inay haysteen Garaad Jaamac Garaad Cali, Cabdirasaaq Khaliif iyo dad kale oo noocaas oo kale ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa dadaaladii ugu badnaa. Waa tahay, haddaba dowladda Soomaaliya dadaalada ay waddo waxaa ku jira ciidamada gaarka ee booliska ee Harim Cad oo dowladda Turkiga tababarto, mushaharaadkana siiso, ayaa waxaa la rajeynayaa in saacadaha soo socda laga dejiyo gudaha magaalada Laascaanood si ay u garab dagaalamaan haddii dagaal dhaco Master Firdhiye. Firdhiye ay dowladda Federaalka Soomaaliya wadato, isla markaasna ay doonayso qorshahan inay ku socodsiiso.